Waa lanagu qasbaya, waa by force wey, by force, by force. Dabadaasaa lanagu riixaya. Codkayga ma soo noqnoqonaya? Dabadaa lanaga riixaya. Markii wax kale la waayey, dumarkii baa lanagu kiciyey, dumarkii baa lanagu kiciyey. Meesha ma beriis bay soo doonteen? Maxay meesha ka qabanayaan? Waa inay dagaalamaan. Caawana waxaan maqlayey weliba hablay caankaa ee dagaaladii waxaas, gabadh maxaa loodhan jiray magaceeda? Iisoo qora oo yaraylo magaceeda iisoo qora. Intaa anagu waanu samayn jirnay, maxay noo dul fadhiyaan baa lagu leeyahay. Oo dagaalka markaa maanagaa ugu horeynayna. Markaa macnaha waxaa la leeyahay idinku dagaalka bilaaba. War anagu deegaankii ma kala naqaano eh, idinkaa meesha deganaaye, nimankii meesha deganaaye Solomadow de waa inay magaranaysaa ay ciidankii hor kacdaa ay tira halkaas farta noogu fiiqaan. Horta culays noocaasaa jira. Nimco darajo maha may gabadhii kale. War gabadhii kalean sheegaya. Marka waxa weeye waan man maqlayay mar dhowto, waxaan maqlayay kiliba la duuro meelahaas shortka oo la wareejinayo ay leedahay annaguba intaa waan samayn jirnay. Nuuraa la dhaa ma filaya. Okay, annaguba intaa waan samayn jirnay. Ciidamadan dee Garxajis meesha inay noo fadhiyaan maaha, ha noo dhigaan. Maxay kelmad aadaan uga xanaaqay baa jirta. Maxay ahayd kelmaddu? Waxaa walba ha noo dhigaan. War middaa idiin sheegaya, ha ikaadi, ma waa sii daynaya waraysiga, waa sii daynaya. Xogaan hayo halkan, codadkaan hayo waa sii daynaya. Wallahi mee caawa, wallahi mee meesha caawa dagaal wax anigu been horta ma sheego. Waxaan idiin sheego horta meesha caawa horta ma run baa doonaysaa mise been? Meeshan maalinta doorashada dagaal baa la qorsheeyey. Kaas waa qorshaysan, waa planned weyn, waa la qorsheeyey kaas. Maalinta doorashada in dagaal dhaco waa la qorsheeyey. Waxaana niyo aad moodaysaa, anigu imika waan shakiyey Dhulbahantaha laftooda iyo huwantii aan mararka qaar taageeri jiray, waa ka shakisana. Waayo sababta waxa weeye, waxaad moodaa dhaqaalo badan baa la bixinayaa oo lacagaa la diraya. Iminka niman Ciise Maxamuuda oon dagaalka horeba ku jirin baa ayaa dagaalka soo gelaya. Yaa lacagta talo ma waxa ma odaygii baa loo sii dhex mariyey? Annagu garamayno, soo mad garan. Nimanka waa soo dhiirinayaan marka runta laga hadlayo. Ciise Maxamuud oo weligii dagaalkii hore aad umu gelin, nimanka dee Cumar Maxamuud iyo kuwaasa aad ugu badnaa. Marka ma Muusey la shaqaynayaan? Anigu waa yaabana. Niman kaloo Dhulbahanta oo Dhulbahantaan ma garanaysaa reer Hawdkaana, ilaa saddex reer baan iyagana la yaabana. Maalinta doorashada dagaal baa dhacay. Anigu waan idiin sheegay 13-ka Noofembar, soo ma? Tuug tuug dhalay baan ahay oo xataa TikTok waan tuuraya hadduu dagaal dhici waayo. Waana waxa la qorsheeyey weyn. Nimankaas ma daacadba ma Muusey wax adigu ma waxbaa laisku ogyahay? Ma lacago meelo kale lagu kala qaatay oo Dahabshiil lasii dhex mariyey baa jirta? Anu ma garan karo, soo ma garan. Adigu something, there is something, waxbaa adigu jira. Sheekhii la odhan jiray Sheekh Islaam Ibnu Taymiya ayaa markuu masale ka yaabay wuxuu odhan jiray masalada shaashada garaaca fiihi nadar, masaladan waxaa ku jirta eegmo ayuu odhan jiray. Marka miyaa lays og yahay? Waxay dadkan dagaalka ku soo yaacaya, kuwan kale maxay ku soo yaacayaan? Adigu something waxbaa jira. Ahay macnaha xaggaas markaan ka hadlo nimankaas Hartiga ama huwantaba ay saa u taqaanaan, dhaqdhaqaaqa badan baa jira. Qorilugadna been idiin sheegi maaye, ciidamadii Garxajis khaatiyaan bay taagiin. Caawa in xerada lasoo galaa la sheegayo, la leeyahay doorashada ka hor dagaal ha la qaado. Doorashada ka hor anu dee doorashada ka hor haddii dagaal la qaado ina maadareyaal doorashada ka hor annaga waxaa noo sheegteen cod baana siinaysaan, soo maha? Why before the election haddaanu dagaal qaadno meesha ma doorashaa ka dhacaysa? In xerada ciidanka lasoo galo la idhahdo may waa in dagaal la qaadaa, dagaal waa in la qaadaa, saan u ogaano macnaha saan kalsooni macnaha trustship, saan kalsoonida ka helno horta bal ku socda macnaha dagaal qaada. Culays badan baa saaran, odayaashii baa u tegaya, ma garanaysaa kuwii maxaa dhaqanka, xataa ma garanaysaa odayaashii rag iyo dumar dhalinyartii o dhan baa meesha imanaysa. Maxaa meesha la fadhidaan baa lana leeyahay. Marka ma rabo horta mee anigu wax sira ma sheegayo, dad baa iisoo qoraya sirta qari wax noocaas.
War meesha dagaal baa ka soo socday. Anigu sirtaad leedahay qari maxay tahay? Anigu ma Qorilugud baan ta kale, anigu ma Qorilugud baan, ma ciidankaa la joogaa? Sirtan horta ha ka sheekaysaa maxay tahay? Ma in Dhulbahante la weerarayo, Buuhoodle la weerarayo oo afar jiha laga soo gelayo ayaanu Dhulbahanta ogeyn? Caqligaaga misleede dagaalkana Garxajis lagu qasbayo, ya maantana gurmad kala yimid. Ma taasaad markaa adigu leedahay waxaa la qariyo mee ka aamus ciidanka habeen walba oo fashisha? Macnaha xalayto markaan hadlay, Mawlid baa hadlay oo caawa dagaal yaan la qaadin miya? Waryaa dhegeysta, waryaa Garxajisow, arno anigu dagaal ma rabna dee, runtaan idiin sheegina. Annagu doorashada adeer dee noo dhinta oo doorashada maxay tahay waxaas? War imanka horta dagaalka ana gelinaysa, war imanka horta dagaalka ana gelinaysa. Ciidan iyo hub kale u keenay may codkiisu? Bal ila dhegeysta ilmaad ilaahay baad ku dhaashay meeshan dulmiga ka socda ee kaadi mee waa kan, bal dhegeysta. War meeshan dagaal
Oo laga warhayo, la qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo.
Boqor youtuber baaba rabaa inaan dhegeysta, dhegeysta hadalkiisa.
Fariintuna waxa weeyaan in inagu difaac adag la galo kan sharafta badan ee SSB.
Difaac maaha, difaac maaha, dhegeyso.
Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sidaad heeganka ugu tihiin dalkiina iyo dadkiina difaacooda.
Shaashada garaaca,
Ummadduna waxa weeye ragga ay ku huruday ee amniga iyo difaaca adkeynayaa tihiin. Annagu wafdi baanu nahay jiidaha ilaa iyo Galgal iyo Qorilugud iyo Boqdharkayn iyo meesha la yidhaahdo Balli Cumar ilaa Oog iyo Caynaba baanu socdaalla ku soo marray.
dhegeysta hadalkiisa.
Ciidamada waxaanu u kuurgulaynay baahiyahooda. Dhammaan Habar Jeclo go'aamaday qaateen in ciidamada la dayactiro oo laga warhayo, la qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo, amnigana la ilaaliyo, wixii baadiya iyo wixii soo ambada ee dadka dhexdiisa dadku waa dad wada yaalla.
Maqlaysan?
Aad waxaan idinku mahad celinaynaa sida dadku xoolaha u kala socda u yaalla ee amniga loo sugay. Waa ku mahadsantihiin. Nabadgelyadu waxa weeye cid walba oo wadan innaga iyo iyagaba taasaynu isku ognahay. Waa la tashanayaa, go'aan baana la gaari doonaa haddii Lahay idmo. Taladuna tala intaa ka badan baa hadda la dardar gelinayaa.
Go'aan baa la gaadhaya inuu leeyahay, maqlaysa?
Aad baa u mahadsantihiin.
Waay, war dadkan cidda u shaqeeyaan anu ma naqaananiyo, Muusa loo shaqeynayo wallahi bay garteen.
Dhammaan Habar Jeclo go'aan.
War horta dhegeysta middaa idiin sheegay. Ciidanku dagaal ma qaadayo, wax ka jira ma jiraan. Ciidanku waa difaac. Horta mid laba arrin baa jira, laba beenood anigu inaan ummadda u sheegaan rabaa. Haddaad maqasho annagu difaac baan ku jirnaa ee weerar ma nihin, waxba kama jiraan. Soo mad garan? Iyo waa laysoo weeraray, haddaan dambe mar dambe kaa aqbalo anigaa tuuga. Waa laysoo weeraray, mar walba anigaa laysoo weeraraa. Anigu meel baan sii fadhiyaayo waa laysoo weeraraa. Haye haye, how are you feeling? War ciddan anigu ma garanayo dee, dadkan cidda u shaqaynaya ma garanayo. Dadkan ma Muusa qaar dee Muuse u adeegaa ku dhex jira, ciidankay ku dhex jiraan. Ciidanka laftiisa shaashada garaac, shaashada garaac, 20 ku gaarsiiya. Ciidanka laftiisa saan hore u sheegay waa saddex qaybood: qayb daacada oo deegaanka ah, qayb odayaasha iyo dhaqanka iyo salaadiinta boqorrada nimankaas ay wataan oo iska leeyihiin, iyo qayb ina Kaahin iyo Muuse Bixi si toosa uga amar qaadata ayaa jira. Marka waxa weeye dagaalka annaga marka waxaa nagu riixaya halkanna waxaa laga leeyahay nabadda, nabadda, nabad baa laga sheegaya. Laba wajiilayntan anigu ma garanayo. Halkanna habeen xeryihii ciidanku way nasan la'yihiin, dagaal qaadadaas lahaya. Caawa u dambeysay waa la isku dhici gaadhay niyo, ma fahmi niyo? Waxa weeye laba wajiilayntan in lanaga daayo wanaagsan. Soo madgan laba wajiilayn qofku inuu kolba habeen baa ma garanaysaa filinkeena maha. War meesha ragga qaar Muusa soo dirsaday, dagaalkaasay wadaan, nabad baa tiifiyada laga sheegayaa, habeen walbana dagaal baa ma garanaysaa la qabanqaabinaya. Marka waxa weeye arrintaan ka hadlaya qof walba waa ogyahay waana fahmi karaa arrintaan ka hadlaya. Waay, taa inta haddaan ku dhaafo arrinta doorashada maalinta dagaalkan ka hadlaya, mee anigu xaqiiqdan ka hadlaya. Horta ma iminkaa ogaateen miya? War meeshan de waa layna khiyaamaya, meesha khiyaamaya nagu socotay innaga. Dadka qaar macaarad waxaan u haysanaa inay macaarad yihiin, laakiin macaarad maaha. Nimankii Majeerteen Ciise Maxamuudna waxa la siiyey anugu garan maayo, dagaalkii ku soo yaacayaan. Niman Dhulbaanta waa la iska garanaya, nimanka reer Hawdkaana qayb ka mid a Ayaa iyaguna dagaalka magaraysa kusoo ordaysa. Marka innagu marka wayn gaadannahay, dagaal baa la rabaa. Innaga dagaalkan in layna geliyaa la rabaa. Dagaalka haddayn galno, doorashadiina saasay ay ku weynay. Marka innaga anigu horta ciidanka waxaanu sheegaya, qofkii xerada idinku imaada caawa ee idinku idhaahda sidaa sameeya, dhuudis wax idiin yeedhiya, ka bax ku dhe meesha. Annagaa naqaana xilligan dagaal qaadayno iyo inaan meesha joogayno iyo in waxaan doonayno annagaa samaynayne. Annaga lanooma yeedhin karo caawa dagaal qaada iyo intaad gaada tagtaan dad soo laaya. Haba yeelin horta gaadaha yeelina. Gaaduhu wax dee waa dagaal fulaynimo wey. Haddaad dagaal qaadaysaan si caadi u qaada. Haddaad doontaan inta laydharka baktiisataan, laydharka intaad baktiisataan oo dam ka dhigtaan, Buuhoodle waa tan idiin muuqatee, afartan dhinac ka gala. Waa wax la garan karo. Ciidanka haddii la doono dhaxan baa hayso soo maha? Dhaxan baa idin hayso soo maha? Okay, ciidankan ama ha la fasaxo oo meesha ha laga qaado, ama dhaxantan iyaan lagu dila ciidanka, labada mid bay noqonaysa soo ma? Laakiin gaadaha samaynna. Anigu marna iskula talin maayo inaad wax gaada samaysaan oo kolba toban toban inta loo diro, ma garanaysaa, meelaha wax kusoo laysaan. Sida ragga ama caadi u dagaalama. Dhaxan baa ka jirta meesha. Xalay baan arrintaa ka hadlay. Ninka la yidhaahdo magaciisa Binde ayaa bustayaal gaarsiiyey oo ciidanka xalayto bustayaal u geeyey. Meesha dhaxan xun baa ka dhacaysa. Ciidanka waxay leeyihiin dhaxanta dhacaysa meesha horta waa meel dhir baa, waa wada dhir meeshu, waa wada kayn. Dhirtuna habeenkii waxay soo qaybsataa oxygenta, markaa carbon monoxide-ka waxay soo qabowga o dhan bay soo qabsataa, iyo dhada iyo roobab iyo waxbaa ka jira meesha, ma fahamti? Marka dhaxan badan baa jirta, waa runtaas, oo bustayaal baaba loo geeyey. Marka Garxajis waxaanu sheegayaa, war maskaxdiinu ha shaqayso oo meeshan dagaalka cidda qorshaynaysa waa inaa ka diidaan. Laakiin idinku haddaa xaaladda aragtaan, rag waaweyn baa tihiin oo dee magaranaysaa ay khibrad ciidan leh, wax badan soo sameeyey, waa taqaanaan. Anigu hadalkan si public-ga idin odhan maayo, anigu si public-ga idin odhan maayo, laakiin waan ogahay what's going on Qorilugud. Wallahi wax badan oo qaranaya jira, wax badan oo magaranaysaa aanan, wax badan oonan fasax u haysan baa jira. Hal laba muuqaal baa idla wadaagaya. Wax badan dee fasax uma haysano, ma ka hadli karno. Waa magaranaysaa, waa wax dee for security purpose. Waxaa jira arrimo aan laga hadli karin oon deeply looga hadli karin meeshan, TikTokana aan lagu sheegi karin, waayo meeshan cid walba. Marka arrimaha iyaga gaar baan, laakiin waxa dee la ogyahay iyo dagaalada meesha magaranaysaa la wado, waxaas waa caadi, waxaas waa laga hadli karaa, waa iska common, waxaas waa la ogyahay oo TV-ga intaas waa laga sheegay. Way magaalada Hargeysa iyada waa ka hadli doonaa oo dee macnaha iminka xabadaha ka dhacdhacaya goosgoosa suuqa hoose magaalada Hargeysa iyo xaafadda New Hargeysa. Dadka jooga waxaan leeyahay WhatsAppka igala soo hadla, dadka halka iga daawanaya ila soo hadal dhow Shaaficu waay New Hargeysa joogto soma, ila soo hadal. Meeshaa caawa war baa ka taagan suuqa hoose iyo New Hargeysa, xaaladeeda xaalad la qaran kara maaha. Halkaa imika waan halkaa WhatsAppka halkaasaan arkaya, message soo dhacayaan arkaya, qolooyin magaranaysa ay jooga Hargeysa fariimay soo direen, halkaasaan ka arkaya, halkaasaan ka arkaya, halkaasaan ka arkaya. Xaaladda magaalada Hargeysa waa qasanta caawa. Kulmiyana intaasuu rabay inaa iska daysaan bay ahayd niyow, inaa iska daysaan bay ahayd ba, waayo dee idinkana xalaytaan idin dhibaateeyey, waa aarsanayseen, rag aarsanaya baa haydeen, laakiin haddana xoogay iminka xaaladdii waad arkaysaan. Waay waad soo qaban doonaa. Waay aan horta warka dhameeyo. Warka Qorilugud baaban laga baxayn badde laga gayoon maayo, ma garata. Haddaan isla caawa xogta Qorilugud aan ka ogay ummadda u sheeg, waa yaabaysaan. Waana meesha ma garanaysaa ay xaaladdu ay casaanka ku jirto. Waa maqlaysa?
Dayactiro oo laga warhayo.
Dhegeysta ninkaas.
La qalabeeyo, si xooggan loo qalabeeyo.
Waa la qalabaynaya.
Fariintuna waxa weeyaan in inagu difaac adag la galo kan sharafta badan ee SSB. Waxaan aad iyo aad
Maalinna nabaddu.